Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka keenay qodob ka mid a hinsharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, golaha shacabkana maanta ay meelmariyeen. Sharciga waxaa soo diyaarisay wasaaradda amniga gudaha. Xildhibaan Xaawo Sokor iyo xildhibaan Ismaaciil oo ka mida mudanayaasha golaha shacabka ayaa warbaahinta u sharaxay qodobka doodda adag ee ka keeneen, kaasoo ah qodobka 15aad ee hinsharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Heelka socdaalka iyo jinsiyadda may la raayso oo geeka laka ansixiyay baarlamaanka akhrintii saddexaad maray, qodob 15aad yahay wala unu ku doodani magacaawista agaasimaha guud. Maadaama magacaawista agaasimaha guud iyo heer wasiir ilaa iyo heer madaxweyne, dikreeto madaxweyne usah ka bahow, lamada ku xigeen yaa wali leerahayn agaasimaha guud iyo magacaawe. Saas dartiya wali ernayha agaasimaha guud bani aadan nagada kora, wal kastiyaa madaasayti yaa ku kooy kora, lanki fadowna magacaawo, ki fadowna diidi kora. Maadaama yasaas ete ini agaasimaha guud iyo lamada ku-xigeen ka kooyan broseska soo jeedinta wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo dikreetada madaxweynaha markanka dambeysada agaasimaha guud bas ku kooyan. Intaas hayaan wala una ka buuqani, wal problem ay kala ma jara. Okay, nay kala intaas lima.
Marka hadda maxaa ku ansixiseen? Marka yaa soo magacaabi doona labada agaasimo ku-xigeen?
Wali mara doonana heerkii agaasimaha guuda maraayan proposal wali isku leeyahay wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo dikreetada madaxweynaha iyo markanka dambe ka badoon sida uu saha ka bahay qodobka meel raayis agaasimaha guud yaa ka kooy doonaa.
Maanta waxaa inoo yaalay sharciyado badan. Sharciyadaha inoo yaalay waxaa ka mid ahaa sharciga socdaalka, immigrationka, dhismaha hay'adda socdaalka. Marka xildhibaanadu horey ayay uga doodeen. Dood waxaa jirtay horey loo gudbiyey oo la isku raacay, guddidu ayna la qaateen, oo saakuun aan aragnay waraaqaha marka la keenay inaan meesha lagu soo darin. Guddoomiyihii baan u gudbinay soo jeedinteedii aan horey u jeedinay iyo waxaan hadda aan ka qabno. Guddoomiyihiina wuu nala qaatay, wuxuu yidhi dooddaasi horey loo soo jeediyey, haddana sida idinku aad rabtaan bay ku socon doontaa. Kadibna codaynta marka la gelayeyna wuu ku daro, wuxuu yidhi qodobkaasi oo laga soo tagay xildhibaanaduna horey u soo jeediyeen ayaan rabnaa in lagu soo daro. Qodobkan waxa weeyaan waa qodobka 15aad oo magacaabista agaasimaha iyo agaasime ku-xigeennada. Marka magacaabista agaasimaha wuxuu ku imanayaa soo jeedin golaha wasiirada ay sameeyaan, dabadeedna madaxweynuhu uu soo magacaabo. Annagana waxaan dalbanay in ku-xigeennada, maadaama hay'addii ku-xigeennadeedii lasoo koobay, laba ku-xigeen laga dhigay, in habraaca agaasimuhu ay maraan oo aanay noqon wax iyadu marka hay'adda gudaheedii un sida la doono loo magacaabayo. Qodobkaasi buu ahaa. Iyadoo la isla qaatay baan waraaqihii ka weynay, waan gudbinay, waa la isku raacay. Waxaa loo codeeyey marka in isku habraac ay ku yimaadaan agaasimaha iyo ku-xigeennada. Marka dooddu waxay ka dhalatay iyadoo guddoomiyihii uu hadlay, dooddiina la soo jeediyey oo la isla qaatay, weliba loo codeeyey, baa waxaa ka daba istaagay qof baa ka daba istaagay oo yidhi annaga waxaan u codaynay waraaqahaasi. Annagana marka waxaan markii dambe marka xildhibaanada aan u sheegnay in waraaqahaasi loo codeeyey, laakiin lagu daray qodobkan ah in isku habraac lagu keeno agaasimaha iyo ku-xigeenadiisii. Taasaanu caddaynaynay, taasaanu buuqa ka dhashay. Haddana waxaa lagu dhameeyey in marka isku habraac iyo sidii annaga markii aan soo jeedinay xildhibaanadu isku raaceen loo codeeyey la qaato ayaa la isku raacay.
Xildhibaan, haddii laga bixiyaba haddana warqadii lagu codeeyey isu ku qorneen, maxaa marka aqalka sarena sidan uu ku mari doono? Maxay tahay marka idinka?
Dabcan sidaa kuma maray. Guddiga dibay u fadhiisaneen, way ku dareen. Already guddoomiyihiiba afkiisa ka sheegay iyadoo rikoora duuban. Xildhibaanadana sidaasay ku codeeyeen. Marka hadal laga soo celiyeyna way wada diideen, waa tii ay ka qayliyeen, ay ka hadleen. Marka already laba jeer buu guddoomiyuhu ku celiyey, ma mar labaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi qodobkaasi waxaan u codeynay.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.